Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey ee baarlamaan xor ah oo mucaaradkii ay kaga dhawaaqeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo ku hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay guddoon baarlamaan u dooran doonaan. Baarlamaankii waa uu kala qaybsamay, waxayna qaadaceen garabka mucaaradka in Aadan Madoobe ay kusii dabafaylaan oo amaradiisa ay qaataan oo Aadan Madoobe uu hogaamiyo xubnaha mucaaradka ah. Haddaba baarlamaanka xorta ah iyo ujeeddada loo dhisay maxay tahay?
Halkudhigga war-saxaafadeedku yahay difaaca dastuurka. Ujeeddada war-saxaafadeedkuna uu yahay baarlamaanka xorta oo caawa Muqdisho looga dhawaaqay, islamarkaana qaadacay ka qaybgalka kulamada lagu bedelayo dastuurka dalka. Ugu horeyn, anagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ah, waxaan halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelayo dastuurka dalka, maadaama arrintani tahay mid khatar ku ah sharciyadda, midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada.
Xaalka wuu sii cuslaanayaa marba marka ka dambaysa, waxaana soo baxaysa in dalkii xaalad khatar ah uu kusii socdo. Baarlamaan Soomaaliyeedaa jira, 4.5 uu ku dhisan yahay, qabiil kastoo Soomaaliyeed xildhibaan uu ku leeyahay ama xildhibaan uu ku leeyahay. Isla baarlamaankii inuu kala qaybsamo oo baarlamaan xor ah Muqdisho looga dhawaaqo, mas-uuliyaddeeda mucaaradka waxay dusha ka saarayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan tafaraaruq inay u horseedeen ay sheegayaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerayaasheeda ay u arkaan in mucaaradka irid kasta ay kasoo xirantay, ama baarlamaan ha samaystaan ama guri kale ha dhistaane, cid ay wax ka bedelayaan inaysan jirin. Xaaladii ugu dambeysay ee baarlamaanka maanta shirarka ay yeelanayaan iyo go'aankii xalay ka soo baxay mucaaradka ayaan isbarbar dhigaynaa. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu idiin soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xaalad cakiran ayaa Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay sii gelaysaa xilligan kala guurka ah. Waa tii buuq uu ka taagnaa baarlamaanka oo gole dagaal uu isku bedelay. Waa tii la isku dhex eryanayay ciidan iyo xildhibaano mucaarad iyo muxaafidba isugu jira baarlamaanka dhexdiisa. Waa tii loogu hanjabay Aadan Madoobe in mooshin laga keenayo. Waa tii la ganaaxay saddex guuto oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo guutadii ugu dambeysay xalay lix ka mida la ganaaxay, 12 kulanna laga ganaaxay. Kuwii horena min 12 kulan laga ganaaxay, marna 18 ayaa la ganaaxay, marna 19 xildhibaan ayaa la ganaaxay, xalayna lix xildhibaan ayaa la ganaaxay. Xildhibaanadaasi ganaaxa waxay ku mutaysteen fowdo ay ka sameeyeen baarlamaanka iyo diidmadooda la xiriirta wax kabeddelka dastuurka, oo ay ku tilmaameen in sharci darro ay tahay inay isku dayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wax kabeddelka dastuurka. Haddaba daawadayaal, xalay magaalada Muqdisho Hotel Jazeera waxaa ku shiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya garabka mucaaradka oo sheegay tiradoodu inay ka badan tahay 100 xildhibaan, islamarkaana dhowaanahanba ee magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka waday. Xildhibaanadan ayaa waxaa si aan gabasho lahayn ay u sheegeen in ay ku dhawaaqayaan in baarlamaan ay ugu magacdareen mid xor ah oo ka madax bannaan baarlamaanka Aadan Madoobe ay Muqdisho uga dhawaaqeen, islamarkaana ee ku dhawaaqitaankooda ay ku dhawaaqeen baarlamaankan in ay ka dhigan tahay in dalka laba baarlamaan uu leeyahay. Waa musiibo weyn. 2026-ka oo dunidii nuclear lagu tartamayo, diyaarado casri ah oo lagu tartamayo, dayax gacmeedka in la aado oo lagu tartamayo, biyo nadiifa in la siiyo shacabka oo adeegyo ay helaan caafimaad oo ay helaan sida ay dunida ummadeeda u nool yihiin, in ummadda Soomaaliyeed maanta laga fikiri haddii laga fikir halkii laga fikiri lahaa in loo sameeyo adeegyadaasi, maanta ay xildhibaanadii kala qaybsameen, abaar dalka ay ka jirto, colaad ay jirto, Dadkii ay sii kala fogaanayaan, Somaliland la aqoonsaday, Puntland iyo Jubbaland hal lug ay ku taagan yihiin, in laba baarlamaan waddanka uu yeesho, dad badan waxay u arkaan in rajaxumo ay muujinayso. Dad badan waxay u arkaan in xaalad quusa ay tani muujinayso. Islamarkaana xildhibaanada mucaaradka way hadleen, waxayna sheegeen ujeeddada ugu weyn ee loo aas-aasay baarlamaanka xorta ah, iyaga oo shaaca ka qaaday in waxa socdaahi ee Aadan Madoobe uu wado aan lagu wada joogi karin, in lagu kala tagana ay tahay, xalkan ay u arkeen baarlamaan xor ah inay samaystaan. Xildhibaan Kooshin oo war-saxaafadeedka akhriyey ayaa wuxuu faahfaahiyey ujeeddada loo aas-aasay baarlamaankan xorta ah. Waxaa waraysi bixiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee guutadii hore ee la ganaaxay ku jiray, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ahaa xildhibaanadii xalay Aadan Madoobe uu ganaaxay ee lixda ka koobnaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Naq sidoo kale qaybta uu ka ahaa, oo isaguna sharaxaad ka bixiyey ujeeddada keentay in dalkan laba baarlamaan uu yeesho, islamarkaana uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe in iyagu ay sharciyadu diideen. Sidaas daraaddeed, haddii iyagu sharciyadda inay shaqaysa ay diideen, waxay ka dhigan tahay, uu yidhi, in dalka qof walbahay sharcigiisa uu gacanta ku qabsan doono. Xildhibaan Kooshin ayaan ku hormaraynaa oo war-saxaafadeedka akhriyey, islamarkaana faahfaahiyey bal sida ay wax u socdaan iyo ujeeddada laga leeyahay baarlamaankan loogu magacdaray midka xorta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeedo.
Halkudhigga war-saxaafadeedku yahay difaaca dastuurka, ujeeddada war-saxaafadeedkuna uu yahay baarlamaanka xorta oo caawa Muqdisho looga dhawaaqay, islamarkaana qaadacay ka qaybgalka kulamada lagu bedelayo dastuurka dalka. Ugu horeyn, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ah, waxaan halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelayo dastuurka dalka, maadaama arrintani tahay mid khatar ku ah sharciyadda, midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada dalka. Ugu horeyn, waxaan si cad u adkeynaynaa in difaaca dastuurku aanu ahayn mucaaridnimo, bartilmaameed khaas ah oo qof ama koox gaar ah looga dan leeyahay, balse uu yahay waajib qaran ee mas'uuliyad ka dhalatay dhaarta aan u maray ilaalinta jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo danaha jiilka soo socda. Dastuurka Federaalka Soomaaliya waa ku-meel gaar, taasoo macnaheedu yahay inaan weli heshiis buuxa laga gaarin qodobada aasaaska u ah federalismka, oo ay kow ka tahay qeexidda iyo kala qaybinta awoodaha, laba, maamulidda khayraadka dabiiciga ah; saddex, qoondaynta dakhliga gudaha iyo kaalmada dibadda; afar, xiriirka u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrimahan oo aan weli laga gaarin heshiis dhammaystiran waxay caddayn u tahay in nidaamka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya aanu saldhigan, islamarkaana uu u baahan yahay taxadar, dulqaad, wadatashi qaran, wadar ogol iyo xilkasnimo mas'uuliyadaysan. Dhammaystirka dastuurka iyo ka doodista qodobada xasaasigii waxay u baahan yihiin jawi ay ka muuqato kalsooni, is-aaminaad, daacadnimo siyaasadeed iyo sharciyad maamula buuxda. Nasiib darro, maanta waaynu joogno intaasoo shay midna ma jiro. Waxaa kala qaybsamay guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka, guddigii joogtada ah ee baarlamaanka. Caawana baarlamaankii Soomaaliya baa u kala qaybsamay laba qaybood. Dastuurka la doonayay in lagu ansixiyo ciidan, waddooyinka oo la xidho, xildhibaanada oo la ganaaxo, laaluushka oo la bixiyo, lagu bixiyo dhulka danta guud ee dadka masaakiinta laga barakicinayo, ma noqon doono dastuur lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay wax yar ka harsan tahay muddo xileedkii dowladdan, 3 bilood ay ka harsan tahay iyadoo golaha baarlamaankaba. Si joogtaana ay labaduba u sameynayaan gaboodfalyo awoodda dowladnimada, dastuurka iyo xeerarka labada aqal, musuq maasuqa, dhulboobka iyo ku tacadiga xuquuqda muwaadiniinta ee ku dhaqan u noqday oo dhaqanna u noqday taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba haddii la bedelayo dastuurka iyada oo uu jiro khilaaf siyaasadeed, kala qaybsanaan iyo kalsooni darro bulsho, waxaa dhaawac gaari doonaa nidaamka iyo wadajirka. Wax walba oo go'aan ah oo la gaara ma helayaan wax sharciyada, hay'aduhu way sii daciifi doonaan, dowladnimaduna way ka sii fogaan doontaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Kalsooni darrada uu maanta abuuray maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kala qaybisay bulshada Soomaaliyeed, waxayna dhaawacday midnimadii la soo dhisayey muddada dheer. Tallaabo kasta oo hal dhinac loo qaado oo dhanka dastuurka waxay noqonaysaa shidaal lagu sii horiyo khilaafka ee ma noqonayso xal ama waddo lagu gaaro xasilooni siyaasadeed. Dastuurku ma aha warqad lagu bedelayo laaluush, waase sharciga ugu sarreeya dalka. Waxa uu xakameeyaa awoodaha dowladda, waana isu dheelitiraa, wuxuu ilaaliyaa xuquuqda muwaadiniinta, waxa uuna sugaa in sharcigu qof walba uu ka sarreeyo. Wax ka beddelka dastuurka halka dhinaca looguma marin habraaca rasmiga ah ee dastuurku soo dhigayo, sida ku qeexan cutubka 15aad.
Waxaan sikin garaynayaa saaxiibkay Kooshin aragtidii aanu soo saaray warmartiyeedkii uu akhriyey. Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana ku sii xigi doono warmartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen, ama xukuumad ha ahaadeen, ama xildhibaano ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan ishaysanno waa atooraha weyn mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mid ah fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo booliiskii tegana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu u afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kale, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalamkuba gacanta inay qabtaan si uusan bahol fog noogala dhicin oo qarankii 25-ka sane inta burburay la soo dhisayey uusan meel aanan ka soo celin karin u geeyey. Sideedabana ogaada, dastuurka noo qoran nidaamka federaalismka ah wuxuu u samaysan yahay dowlad dhis iyo dib u heshiisiin. Waxaadna moodaa madaxweynuhu dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii inuu u fahmay inay tahay kala kaxayn iyo kala durkin iyo kala irdhoobid iyo sharci tuuris iyo ku takrifal. Iyaduna Soomaaliya maantay ma anfacayso. Waxay anfici kara madaxweyne nabadoona, dadka isu urursha, xeerarka ku shaqeeya, ummaddana ilaasha. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii bohol buu ku wadaa. Adduunka waxaan ugu baaqaynaa dalkii Xasan Sheekh bohol buu ku wadaa. Dastuurkan caalamku markii la qorayay 2012-kii waxay sheegeen 50 million inay kaga baxday. War wixii 50 millionku idinkaga baxday oo intaasoo goobood lala tegey oo intaasoo guddi loo sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed la marsiiyey, maanta waxay taagan tahay iyadoo la qaylinayo oo boliis laga soo yidhaahdo hala bedelo, dastuurna noqon mayo. Example waxaaba idinku filan xildhibaanada la saaray baanka oo laga diiday inay baarlamankii tagaan. Waxay ka kooban yihiin badankoodu intooda badan yihiin labada dowlad goboleed aan joogin. Jubbaland xildhibaanadeedii betelay bannaanka loo saaray, kuwii Puntlandna bannaanka loo saaray, dowlad goboleedyaduna ay maqan yihiin, shacabkoodina aan dastuurkii loo geyn. Waxa uu Xasan Sheekh bedelaya xageeba ku maamulaya?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, bal soo dhowow. Maanta xildhibaano muxaafad ah ayaa si weyn waxay u weerareen xildhibaanada mucaaradka ah. Qaarkood waxay ku tilmaameen in ay soo cabeen amaba la soo siiyey tramadol. Arrintaas maxay kula tahay?
Waad mahadsan tahay. Horta waan dhegaystay in ay aada u caytamayeen xildhibaanada tiimka Xasan Sheekh aan u bixiyey.
Dabcan dad hurdada laga soo kiciyo la yiri, "Maxaad u aamusan tihiin? Xildhibaanada mucaaradka ma caysiino," dad la yiri wa. Laakiin tramol, soo tramol ma Tramadol miya?
Tramadol.
Tramadol waxaan ka fiiriyey Google-ka, waxaa loogu talagalay oo waa xanuun baabi'iya horta, sida ay sheegayeen. Xanuun baabi'ahana waxaa loogu talagalay dabcan haweenka oo maaragtay xoogaa caloosh maaragtay qaliinka ku sameeyo oo jirka dhis, inay kabaabi ay ka qaadaan oo ayna xanuunsanayn. Marka gabdhaha tramolka aadka u bartay annaga nagu soo sheegay, waxaan umalaynaa qaliinay galeen oo xoogaa calooshii waxaa iska yareeyeenoo tramolka meeshay kusoo barteen.
Waxay sheegeen in xildhibaanada haddii baarlamaanka ay qallaaso ka bilaabaan in ay bixin doonaan oo ay banaanka ka saari doonaan.
Waxay Bixinaynaa jaa annaga baarlamaan xur lahaan la baxnayba, waa bas waaye, waa baarlamaan iyo guddoon cusub iyo muxuu ahaye, waxaan samaysanaynaa wiigan hadduu Ilaah yiraahdo guddoon cusub iyo muxuu ahaye baarlamaan iyo base cusub.
Midka hadda Socdana, midka hadda jirana?
Kee?
Midka hadda oo dalka ka jira.
Hadda baarlamaanka waa qaybsamay, waad aragteen. Maanta ruuxa qaar ka qayb galaa lasoo ganaaxay, saas ma la socotaa? Marka baarlamaanka waa qaybsamay. Mar haddiis qaybsamay, waxaa keliya loo baahan yahay waxaa waaye in qolo walbaba iskeed ay usoo dhisto, laba baarlamaan la noqdo.
Si fiican. Ugu dambeyntii, Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, maxaa baaq u jeedinaya?
Aadan Madoobe dhaqan u yeeshay inuu baarlamaanka Soomaaliya qaybiyo. Hadda ka horba baarlamaanka Soomaaliya iyuu sidaan u qaybiyey. Waa wax caadadiisa, la yaabi mayno. Baarlamaanka xorta ina qofka ugu horeeyo xilkiisa lagu murmi doono muxuu ahay waa asaga. Marka
Xildhibaan, kusoo dhawow Shabeelle. Dadku waxay
Waad arkaysaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare iyo Xildhibaan Kooshin oo caddeeyey mowqifka loo sameeyey baarlamaankan ay ugu magacdareen baarlamaanka xorta ah. Xalay wixii ka dambeeyey dalka waxay micnaheedu tahay laba dowladooduu yeeshay. Baarlamaanku waa sharci dejin, dowladnimaduna aas aas u yahay. Baarlamaanku waxay qalinka ku duugaan waa sharci, waxay diidaanna waa sharci darro. In xildhibaanadii laba ay u kala qaybsamaan waxay muujinaysaa in khatar weyn oo qalqal dowladnimo ah Soomaaliya ay cagaha la gashay. Mucaaradku waa tiiba ay ku hanjabayeen 20-kii Janawari wixii ka dambeeya haddii dowladda wadahadal ay la furi weyso inay ka shaqaynayaan inay dowlad kale ummadda Soomaaliyeed u dhisaan. Wixii wax u eg ayaa xalay horta Muqdisho ka dhacay. Guddoomiye baarlamaanna marka ay doortaan xaaladda farahay kasii bixi doontaa sida hadda aan arki karno. Daawadayaal, xaaladda iyadoo halkan ay taagan tahay, guddoomiyaha golaha shacabka maanta xildhibaanadii wuu isugu yeeray, wuxuuna yidhi waxaan ka sheekeysanaynaa wax ka beddelka dastuurka. Habeen ka hor Jubbaland waraaqay soo saartay oo ay ku leedahay haddii dastuurkaas la dhammaystiro iyo haddii aan la dhammaystirinba, haddii hal xaraf aad ka beddeshaan deegaanadeena loogama dhaqmayo oo dadka reer Jubbaland shaqo kuma laha. Jubbaland waxay diidan tahayna Puntland way diidaysaa, Puntland waxay diidan tahayna mucaaradkao dhan ayaa diidan. Marka daawadayaal, lama yaqaano xaalka siduu noqon doono. Dowladda Soomaaliya 2 bilood iyo dhowr cisho ayaa u haray muddaxileedkeeda. Waa macquul in madaxweynaha 2 sano, sanad iyo bar ilaa iyo 3 sano inuu helo oo iska daba wareeg ah, laakiin sida hadda muuqata in xaaladda ay isku bedesho gacanka hadala laga cabsi qabaa, sababtoo ah laba baarlamaan hal magaalo kuma wada shaqayn karaan. Magaalada Muqdisho waa amni, hubka dhigisaa la sameeyey, mid kale hadda la damacsan yahay, baarlamaankii ciidan baa la geeyey, wadooyinkii waa la xiray, xildhibaanaa la ganaaxay, culaysyadu way tiro badan yihiin. Laakiin dadka muxaafidka waxay leeyihiin xildhibaanadan Imaaraad ay u shaqaynayaan, waa in la iska qabtaa oo xabsiga la dhigaa. Shalay kulan ay yeesheen xildhibaanada muxaafidka ah waxay aflagaadeynayeen xildhibaanada mucaaradku ay lahaayeen tramadol ay cabaan oo kaniini darooga ah, maye waxay sameeyaan kuwo beenaalayaal waaye, lama dhaawicin, waa la dhaawacay, saan waaye la dhahay shalay. Xildhibaanadii muxaafidka ahaa haddii halkaas taagan yihiin, mucaaradkiina kama roonaanin oo way u jawaabeen oo Daahir Amiin Jeesow oo kale xildhibaanad Qaali Shire ayuu u jawaabay oo reer Galmudug ah, isaguna waa reer Hirshabelle. Marka daawadayaal, xaaladdu aad bay u cakiran tahay.
Sideed u aragtaa in baarlamaan xor ah xalay mucaaradku ay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho? Tani ma lagu joojin karaa wax ka beddelka dastuurka? Ma soo kordhin kartaa cadaadis hor leh oo dowladda Soomaaliya ay wajahdo? Mise shimbiriyo heesa ayaa laga soo qaadayaa baarlamaanka xorta ah ee ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.